Cabsi ayaa soo wajahday dowladda Soomaaliya in ay lumiso kursiga Qaramada Midoobay, taas oo Somaliland xaq ay u leedahay, kadib markii la ogaaday taariikh qarsoon iyo sidoo kale israaci oo ahaa khaladkii ugu weynaa ee ay Somaliland gashay. Waxaana sidoo kale 26-ka Juun oo ah mid markaasi loo dabaaldegayay maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, waxaa cabsidani ay tahay mid Somaliland ay ka cabsanayso Soomaaliya in kursiga Qaramada Midoobay sharci ahaan in Somaliland ay leedahay, Soomaaliyana sharci ahaan aanay jirin meel markaasi kursi Qaramada Midoobay ay kula wareegtay. Arrintaasi oo Somaliland haddii ay dood iyo sidoo kale dacwad ku gasho ay ku helayso xuquuqdeeda iyo xaqeeda. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay u baahaysay, taas oo ay ka dambeysay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Sharciyan Qaramada Midoobay iyo kursiga Qaramada Midoobay waxa u yaala axdi iyo sidoo kale waxyaabo markaasi diblomaasiyadeed oo la eego. Arrintaasi oo ku dhiirigelinaysa Somaliland in sharciyan iyadoo xaq ay u leedahay kursiga Qaramada Midoobay, Soomaaliyana aanay xaq u lahayn, taasina ay ku doodi karto, maxkamadda Heegna la geyn karo. Arrintaasina waqti xaadirkan Somaliland loo soo bandhigay in ay dardar geliso, maadaama 35 sano ay ka maqan tahay saaxadda adduunyada, kursigeedii Qaramada Midoobeyna laga xoogay.
Xaqiiqadu waxa weeye, anigu hadda aan ogaanayo markaan dib wax u baaray oo dee aan research aan sameeyey, xaqiiqadu waxay tahay 26-ka Juun maba aanan lahayn, shaqana kuma aanan lahayn, waana laku soo daray 26-ka Juun. Markii nalaku soo daray 26-ka Juun, waxay meesha ka saartay oo marka hadda dib u baaray aan ogaadano sababta aan u malaynaya, hadday dadku fahansan yihiin reer koonfurka ahi ama dadka reer Soomaaliya, legitimacyga Soomaaliya inuu lumo cabsi ah inay jirtaan ka cabsanaya, sababtoo ah dee certificate baa la dhiibaya waagii xorriyadda la qaadanaya. Annaga wax certificate na siiyo male.
Dhiiqan ku jirnaa marka, ma fahantay? So aniga the more I think about it, the more waxaan ka baqayaa Soomaaliya haddaan nahay inaan meel cidla soo istaagno. Seriously, and I'm being honest, ma garatay? Waxaan haddii la dabagalo, waxaan wax badanaa ku jiro, ana shaki badana igu jiro, ma fahanti? Ana shaki badana igu jiro because fiiri, qof walbo oo even markaan kuleeyahay qurbahan ku fahmay all this independency, 26 June, 1-da July.
Kala garan mayne. Cali Socod soo dhow, Sultan.
Maya, ani waan u hambalyeynayaa reer Somaliland, happy June 26.
War annagaa reer Waqooyi, annagaa reer Waqooyi ah.
Ah, Sultan, soo dhawow.
Salaadiintii iyo
Soo dhawow. 26-ka Juun idinkaa iskale, walaalayaal, annaga beena naloo sheegay.
Ah, 26-ka annagaa iskale.
Balaayana lagu soo We need to figure out annaga hadda maalinteeni waa inaan raadsano, moogta.
Iyo sideedaba waxa la yidhaahdo identitygaaga lagama cararo, wiil kula midna loogama cararo, weliba loogama galo qof aan ku bixinin. Identitygaaga lagama cararo, lagama dhunto, weliba loogama galo mid aan kugu bixinin. Horta hambalyo 26-ka Juun. Waa hambalyananaa. Waa maalmo ka mid a maalmaha Soomaalida ama xorriyada loo dabaaldego weye. Toddobaadka waxaa la yidhahdaa toddobaadka xorriyadda la yidhahdaa, oo dee 1-dii Luuliya soo socota, haddana Jabuuti baa soo socota, oo way fara badan tahay bahashu. Toddobaadka waxaa Soomaalida la isku dhahaa xorriyadda. Xasan Ceenashana waynanu ku ixtiraamna, dee expert buu ku yahay arrintaa. Laakiin arrintii xalay ka dhacday Muqdisho indhaha dadkii soo wada jeedisay iyaa meesha wada fadhiyey. Madal madax baa timaada, dadka kaleetona waa manjo. Madaxdii meel gaara kuraas loo dhigay oo shacabka kasoo horjeeda. Wixii intii halkaa fadhiday kasoo bilow, midig baan ka bilaabaya, kor baan xitaa ka xafidsanaya. Mungaab waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Saalax Jaamac, waxaa ku xiga Cabdi Xaashi, Birmade, Sacdiyo iyo Cali Xoosh. Madaxdii horta meesha ka qayb gashay intaas wey, ama waqooyi ha matelayeen ama koonfur ha matelayeen. Madaxdii xalay ee xuskii 26-ka Juun ka qayb gashay intaasay ahaayeen. Wixii ka soo hadhaa amba ha joogeen amba ha maqnaadeen, baabul shacab baa lagu daray, shacabka xisaabsan yihiin. Laakiin meesha noocaas oo kale ah marka amba lagugu qiyaamo oo dhexda lagaaga jebiyo, waxaa fiican marka la yidhahdo ama qofkaasi waa joogay.
Iyo waa maqnaa, waa maqnaabaa baa fiican hadda waa qurux badan. Hadda waxaan arkaynin aad dejisayna wuxuu leeyahay Firdhiya waa jooga meesha. Samawada su-aal weydiiye, wuxuu yidhi ha jooga, ma hadlay.
Dee Suldaan wuu jooga haya, adigu ma waxaad diidantahay inuu joogay Firdhiye? Sawiradiisa waan kuu soo diray, sawiradiisa isagoo fadhiya waan kuu soo diray.
Ma audience uu ku jiray mase marti sharafta madaxda hadlaysa?
Isagu wuxuu ka mid yahay
Wuxuu la fadhiyey niman madaxa oo xilal hore hayay oo hoos fadhiyey, halkii madasha sare maahane meesha hoos u fadhiyey.
Ninka albariga waa joogay, ciyaalka yarkaa waa ilmuhuna la fadhiyey. Ma soconayso.
Cabdiraxmaan Sawadow, Cabdiraxmaan Sawad ogaas qoladan East Africa, are you joking? Are you serious? Are you serious?
Kas buu u samaynaya mira moogta war wax cuyub baa loo qaataa.
Are you serious?
Marow naga daa, waxa lama soo saar qof inuu waxaa la qabaa ka maqan tahay waa fiican haddii
Wallahi, wallahi inaad ka maqan tahay ba waxaa lagu dagaalamaa xilligan oo kale. Maan joogin meesha, wixii ka soo harana waa Photoshop weeye. Anigu meesha
Anu ma joogin baaba ku haystay oo waa u cudur daari lahaa moogta, dana iyo howlo kale iska jiri kara.
Cali Sabatan oo DM kaaga ka eeg, waa kuu soo diray.
Eega baa eegida.
Aniga hadda qof baa wuxuu ii soo diray link oo telefishinka qaranka ah, sawiro badan baa ku jira, waa ka waayay ninkii.
Villa Soomaaliya eeg.
Qofka intaa dii la raadinaya waa you give up. Iyadii oo la niyooda marka.
Cabdiraxmaan, Villa Soomaaliya adeegi kartaa kuma ha ka
Kuma jiro Villa Soomaaliya, calow ku soco. Mira muu fahminba, dadweynuhu way soo fadhiistaan ilaa ururka haweenkaa soo fadhiista iyo ururka dhalinyarada iyo muu fahminba.
Xagga shacabka maya. Mira wuxuu leeyahay haddii aad madaxda iska weydo, shacabka dhexdiisa yaan lagaa waayin, oo labada xag bayaan lagaa waayin. Waa fahmaya. Anugu reer anu makhriin baan nahay, baasha luqadda luqatul makhrib baa la yihahdaa, waa fari dangerous. Marka aynu waxa uu kubadda soo laaday iyo afarta beelood markaa dhaaratay ha ku dhicin.
Ninkaas ninkaa miraaba igu daran wiilka wiilka meesha dejinaa soo celiya haysa. War ninka horta hore dadka ma la hadla, ha jooga ma xumay, hadduusan la hadlinna dee maba joogin meesha. Marka qof maqan baad ka hadlaysa.
Waan hore ugu socda sababada aan ogaas aan idiin soo celiyay mikrofoonka. Xasan baa hadlay, wuxuu yidhi gobollada waqooyi ee 60kii 26-ka joog xorriyadda qaatay waa Somaliland buu yidhi. Hadalka lama magaranaysayo, lama saarnaado. Wuxuu yidhi xafladan aynu joogno ee 26-ka Juun gobolladii qaatay ee waqooyi ee Soomaaliya waa Somaliland, waa inaan la dabaaldegna u dabaaldegna.
Ma saasuu u leeyahay?
Ha 100%. Wuxuu yidhi gobollada waqooyi ee 26-kii Juun oo maanta lagu dabaaldegana qaatay waa Somaliland. Saasuu ku leeyahay isagoo nool oo life ah. Midnimada Soomaaliya ka hadlayaa, yani wax walba in loo horay marka gobolladaas in sorry, marka midnimada Soomaaliya ayuu ka hadlayaa oo qaabkii lagu soo celin lahaa iyo qiimaha ay bixinayaan oo ugu horeyso, marka u horeysa ixtiraamid ay ugu horeyso. Wuxuu yidhi yaa ayuha almalabaani iyo taabiciinteeda lama caayi karo Somaliland iyo gobolada waqooyi, saas odhanaya.
Ma ereyga caydu isticmaalaya, erey cay
Ha, lama aflagaadayn karo, lama caayi karo. Hadda idin sheegay, waa in la joojiya caayda la caayo buu yidhi. Khudbadda ma dhegeysan miya?
Anigu reservation ma dib baan ka
Haya, samawada space weyn oo day and night ah.
Cayda iyo aflagaadada iyo luqadda dowliga kuma jirto.
Wallahi baan wax kala odhanaya, wallahi waan idin dhaartaye, dadka caaya way weyna joojiyaan.